Qaybo ka mida dumarka oo raggu ay la guursadaan, miyaad garanaysaa noocaas dumarka ka mid ah? Dumarka waxaa jira qaar raggu ay ka tagaan, hadday qabaanna ay dayacaan oo mid kale ay ka guursadaan. Sababaha keeni kara gabar yahay ninkaada inuu kula guursado adigana uu ku dayaco, miyaad garanaysaa mase og tahay? Ninka aragtidiisu way ka duwan tahay aragtida haweenayda marka dhinaca jacaylka loo fiiriyo. Ninku wuxuu ka arkayaa guurka iyo isku xirnaanta dhinac kale oo ayse haweenaydu ka fiirinayn. Jacaylku wuxuu door muhiima ka ciyaaraa shakhsiyadda haweenayda iyo horumarinteeda. Sababaha keeni kara haweenay yahay ninkaadu inuu ku dayaco, kaa tago, kuguna daalo, mid kalena uu kaa doorto, waxaa ka mid ah inaad tahay haweenay ad adag oo qallafsan. Ninka wuxuu jecel yahay haweenayda jilicsan oo dabacsan ee khajilaadda u saaxiibka ah ee la edbiyey oo nadiifta ah. Ma jecla ninku haweenayda hadalka badan ama ad adayga u saaxiibka ah ama erey soo celinta badan, waana haweenayda weyday si wanaagsan inay u fakarto. Haweenayda noocaasa ninkeeda uu ku daali doonaa la noolaashaheeda, waqti dhow wuuna la guursan doonaa. Qodobka kale waxaa weeye haweenayda isku dayda ninka inay maamusho ama ay ka qaalib noqoto. Haweenayda awoodda isticmaasha haweenay la mahadiye ma ahan, li'anna ragga dabcigooda waxaa weeye inay dareemaan ayagu inay awoodda leeyihiin iyo raganimada. Midka go'aanka u saaxiibka inuu asaga yahay ayuu ninku aaminsan yahay ee difaaci kara qoyskiisa ee ilaalin kara. Laakiin haweenaydu hadday tahay mid saloolad badan oo aan awoodin inay beddesho nafteeda oo keliya jecel inay awoodda yeelato ayadu, waxaan arkaynaa haweenayda noocaasa ninka qaba inuu raadinayo haweenay labaad oo uu kaga xero beddesho middaan, waayo gurigay ku ruuxday. Ninku waa necib yahay haweenayda aan waxba u aabbayeelin. Ninku in badan wuxuu raadiyaa haweenayda ku dadaasha asaga iyo carruurtiisa. Laakiin hadduu ninku dareemo haweenaydiisa la noolaashaha uu la nool yahay in mashaakil iyo muran uu mar kasta ay tahay, haweenaydaas oo aan u aabbayeelayn wax walba, haweenaydaas la noolaanshaheedu la noolaasho guulaysanaya ma ahan. Ninkeedana arrintaa waxay ka dhigaysaa inuu raadiyo mid labaad oo meesha bannaan u buuxisa. Ninku ma jecla haweenayda aan la wadaagayn waxa uu jecel yahay. Ninku markuu guursado ma doonayo inuu ilaabo meeshuu u nasab sheeganayey, deegaanku ka soo jeeday iyo arrimihii uu jeclaan jiray. Ha isku dayn gabaryahay marka waxa uu jecel yahay inaad nacsiisid, le'anna marka wuxuu dareemayaa inuu xabsi ku jiro, qof nolosha qaybaheeda kala duwan la wadaagayana inuusa haysan ayuu dareemayaa. Kadib mid kaloo asaga la noolaata oo waxa uu raadinaya uu ka helo ayuu raadinayaa oo baarbaaraya. Ninku ma jecla haweenayda aan carruurta jeclayn. Walaalayaal, carruurtu waxay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee qoysku uu ku dhisan yahay iyo quruxda reerka. Marka haweenayda aan carruurta jeclayn oo aan ku dadaalayn ama aan dhalaynba, ama way dhashay laakiin muhiimad carruurteeda siin mayso, waxyaalo kale ay ku mashquulsan tahay. Ogow, ninkaadu waa kula guursan doonaa, wuxuuna ku jiraa mid labaad raarraadinteedii oo u buuxisa meesha adigu waa u bannaysay adoon is ogayn. Iska ilaali gabar yahay saaxiibadaada inay ogaadaan ceebaha aad leedahay iyo meesha ninkaadu uu tabayo. Gabadha dariska kula ah hadday dareento inaad tahay gabar ninkeeda ku qaylisa, ayadu waxay matalaysaa inay tahay gabar ninkeeda aan ku qaylin doonin. Kadib meesha adiga aad ka liidatid bay ninkaada iskugu xayeysiinaysaa si ay kaaga soo jiidato. Haddaad tahay gabar nadaafad xun, gabadha dariskaada waxay ku dadaalaysaa nadaafadda si ay ninkaada kaaga soo jiidato. Haddaad tahay mid cunto xun sidoo kale, ama qaylo badan, ama aan carruurta ku dadaalin, carruurtiisay wadwadaysaa si ay u dareensiiso in ayadu ay tahay qofkuu raadinayay. Ceebahaada asturo, ninkaadana fahan, waayo guurku waxa weeye laba guri oo hal guri laga yeelay, laba dhaqan oo hal dhaqan laga yeelay, laba nolol oo hal nolol laga dhigay, laba qof oo nolosha isku darsaday weeye. Qofba dhinaca ooga aadan ha ka dhammaystiro, hana ka soo baxo. Sidaas weeye nolosha guurka lagu sheegayo. Aad baad ugu mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo daawashadiinna. Haddaad ka faa'iiday agtaada ha dhigin, inta aan uusa weli gaarin gaarsiisa ay uga faa'iidaan. Sabskrayb taabo si aad u heshid barnaamij cusub oo faa'iido ku ah adiga iyo qoyskaada iyo diintaada iyo bulshadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.